Waxa aanu joognaa mall-ka weyn ee caalamiga ah ee magaalada Minneapolis iyo gaar ahaan dalka Soomaaliya sida aadka ah looga yaqaano Karmel Mall, halkaas oo jaaliyadda baaxadda weyn ee Soomaaliyeed, uguna tirada badan jaaliyadaha adduunka, ay maanta indhaha ku hayaan doorashada ka dhacaysa dalkii Soomaaliya la odhan jiray. Jaaliyadda ayaa ku kala aragti duwan musharaxa markaasi soo baxaya, laakiin waxa aad moodaysay in ay si aadah u daawanayaan. Bal ila daawada jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Minneapolis ee iyagu ku sugan mall-ka caalamiga ah ee Karmel Mall.
Helay 97. Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu helay 184. Gudbaynaa wareegga saddexaad. Meeshiina fadhiya, waxaa markaa u tartami doona laba musharax sida dastuurka uu qabo.
Iyo kuwa aan codkooda siinin. Maanta xildhibaanada federaalka Soomaaliyeed waxay ka turjumeen rabitaanka shacabka Soomaaliyeed. Guushaan waxaa leh dadweynaha Soomaaliyeed meel kasta ay adduunka ka joogaan.
Doorashadii ka socotay dalka Soomaaliya oo jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Minneapolis ee ku nool ay ka daawanayeen mid ka mid ah maqaayadaha ku dhex yaalla mall-ka Karmel Mall ayaa waxa ay ku soo gabagabowday in guushii uu qaaday madaxweynaha cusub, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba waxa aan mikrofoonka Somali Cable la dhex maray jaaliyadda Soomaaliyeed oo ayagu si khaasa indhahooda ugu hayay habka ay u socoto doorashada ka socotay dalka Soomaaliya. Ugu horrayntii mid ka mid ah ganacsatada mall-ka Karmel ayaan waxaan weydiiyey magaciisa.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdifataax Axmed.
Cabdifataax Axmed, sidee baad u arkaysay doorashada ka dhacaysay dalkii Soomaaliya?
Wallaahi doorashada saan u arkaynay waa waxaan happy ku wada ahayn ee aan sugaynay inay dhacdo. Si xaq bay ku dhacday, si fiican ay ku dhacday. Maanta guul u soo hoyatay Soomaaliya inay taan aaminsanahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed aan u hambalyeynayaa maanta. Magacayga waxaa la Axmed Cabdulaahi Cali. Waxaan taageero u ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Maadaama Soomaali aan wada nahay, waa inaan taageernaa isbeddelka. Maanta waa maalin weyn oo Soomaalida xor ay noqotay. 1da Luulyo xornimo dambe ma aha maalinta Soomaaliya. Maalinta Soomaaliya waxaa xornimo u ah maanta wax ka dambeeyo 8da February. Farmaajo, soo dhowo mudane madaxweyne. Soomaaliya ninka dhibka ka bixin lahaa tahay. Haddaan dibadda iyo dalka joognaba waan ku taageeraynaa, hiil iyo hoob waan kula garab taagannahay. Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya one.
Marka ugu horraysa magacaaga iyo musharaxii aad taageeraha u ahayd.
Magacayga waa Cabdiweli Xasan. Waxaan taageero u ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Markaasi seed u aragtay doorashadu inay u dhacday?
Si cadaalad ah oo aad iyo aad aan u jeclaysanaya u dhacday.
Aad baa u mahadsan tahay, Cabdifataax. Marka hore magacaaga iyo musharaxaagii.
Musharaxayga wuxuu ahaa, mar walba waxaan taageersanaa isbeddel doonka, waxaan taageersanaa Farmaajo. Waxaan u hambalyanayaa baarlamaanka Soomaaliya iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba adduunka joogaan. Tanna waa finalkii, waxaana leeyahay hambalyo ummadda Soomaaliyeed meel walba ha joogtaan.
Waa dhowahay. Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Xasan Gorod. Runtiina aniga musharax waxa ii ahaa oo inkastoo aan anugu aan cod lahayn, laakiin aan guuxaygu ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay maanta waa haleelsiiyey. Taas waxaan ku darayaa in maanta ay ka baxday Soomaaliya tuhunkii ahaa dadka Soomaaliyeed waxbaa loo yeeriyaa iyo ma madax bannaana oo dad shisheeya ayaa qofkii rabaan keena. Meeshaas waxay kutusaysaa rabitaankii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu maaragtay halkaas oo dadweynihii inay ku guulaysteen. Hambalyo ayaan leeyahay dadweynaha Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan, hambalyo. Ilaahayna khayrkiisa hana soo aadiyo. Layskama yidhahdo Ilaahu madaxweynena sii, waxa la yidhahda Ilaahu mid khayr leh oo waddanka hoggaamiya oo ka saara dhibaatada maanta Soomaaliya ku jirta. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka saaro, asagana ha ku guuleeyo insha Allah.
Waxaa garabkayga bidix taagan mid ka mid ah abwaaninta Soomaaliyeed oo iyagu ku nool magaalada Minneapolis. Abwaan, marka horeeto ku soo dhowow magacaaga oo saddexan iyo xaaladda maanta aad indhahaaga ku arkaysay.
Waa dhowahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Bashiir Farey ninkaani. Anigu waxaan cod taageero u ahaa dadka iyo dalka iyo diinta, shakhsi uma ahaynba. Saasaabaan u ahaa taageerahaygu marka horeba taageero kaasaan u ahaa. Farmaajo waxaan leeyahay hambalyo, madaxweyne weeye, laakiin dadka wixii ku dhegi jiray dadka lugaha oo Soomaaliya lugaha waxaa ku dhegan waa ku dhegi jira kugu dheganaysa dadka leeday ku taalla.
Abwaan Bashiirow, intaadan bixin, sixooyinkii lagugu yaqaanay maxaad nooga haysaa?
Taxooyinkii lagu yaqaana waxaan leeyahay Soomaalidu hal qura weeye, ismahuradu beel weeye, isku hadala iyo diina, hooyadoodna waa ciidda. Maantana hir baa laaco, hilaac biliglabaa muuqda. Hayaan bay rabtaa beeshi, higsad bay rabtaa meel fog, hilin bay rabtaa muuqda, hubiyay rabtaa sahana, horseed bay rabtaa baaqa, hayin bay rabtaa ambuubin, heshiis bay rabtaa nabada, hadal bay rabtaa ceebla, hayeh bay rabtaa daacad, hawl bay rabtaa kow ah, hinjin bay rabtaa wadajir, waddanay rabtaa heelan. Haddii kale se hoogooyin, hoogta waa hulkeediiya, hadhadloo iswadacaaya, hitiqiyo colaad beera, hebel yaa lahaa naadsha. Soomaalidu halkay taallo, halistay ka laalaado, harbiyoo ka sii tuura, hela oo xil weyn qaata.
Mahadsanidkaas wuxuu ahaa Abwaan Bashiir Farey, mid ka mid ah caaqiliinta Soomaaliyeed iyo ganacsatada Soomaaliyeed ayaa barbarkayga midigtaa taagan. Marka hore soo dhowow, magacaaga iyo musharaxaaga.
Ummadda Soomaaliya meel kastoo joogta, anigoo aad iyo aad ugu hambalyeenaya Farmaajo, madaxweynaha haddeer la doortay, aad iyo aad baan u taageersanahay. Ilaahayna waxaan uga rajaynayaa inuu noqdo kii Soomaali sima ee mideeya ee meel ka soo saara, Ilaahayna uu la garab galo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Halkan xalwad baa lagu qaybinayaa. Xalwadda bal noo fura. Waa taageerayaashii Farmaajo oo xalwad cunaaya.
Taageerayaalkii ummadda Soomaaliyeed waay.
Annagu waa taageersanaa Farmaajo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Xalwo, xalwo.
Noo toosin kara waddankeena, insha Allah. Ha noolaado.
Maxaad xalwadda u dhiibtay iyo magacaaga?
Magacayga anigoo Cabdulaahi Cismaan Axmed Foorno, waxaan u dhiibay, aan ku faraxsanahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo madaxweyne noqday.
Aad baad u mahadsan tahay. Maxaad kula dardaarmaysaa madaxweynaha cusub?
Anigu waxaan kula dardaarmayaa madaxweynaha cusub hadalka uu ka dhawaajiyey oo ah inuu musuqmaasuqa la dagaalamo.
Ganacsatada ku ganacsada magaalada Minneapolis kuwooda ugu caansan ayaa barbarkayga bidixda taagan. Marka horeeto, mudane Faysal, ku soo dhowow, magacaaga oo saddexan iyo taageerahaaga.
Cabdiraxmaan Caafi Aadan baa la yidhaahdaa. Waxaan taageerayaa Farmaajo, waxaana ku taageerayaa hadalka uu ka dhawaajiyo oo ah waxaan la dagaalamayaa musuq maasuqa, waxaan la dagaalamayaa musuq maasuqa. Soomaaliya waxa maanta meeshaas dhiga waa musuq maasuqa iyo cadaalad darrada. Waxaan kaa rabnaa cadaalad iyo inaad musuq maasuqa la dagaalantid.
Aada u mahadsan tahay, Faysal.
Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Bashiir Maxamed Maxamuud, anoo ku hadlaya magaca dhallinyarada Soomaaliyeed ee hiigsatay muddada dheer xasiloon darrida. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynaynaa madaxweynaha cusub, mudane Farmaajo. Waxaan leenahay inuu yahay ruuxa keliya Soomaaliya samata bixin doono. Soomaaliya intaasoo sano ayay dhiiqo ku jirtay. Waxaan dhihi karnaa ruux keliya oo dhiiqada Soomaaliya ku jiro inuu ka bixin doono. Aad ayaan u taageersanahay. Waxaan rajaynaynaa inuu noqdo kii dalka iyo dadka anfaco, insha Allah. Waana guul u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed, Farmaajo.
Waa hagaag, waxa aanu barnaamijkan idinkaga soo tabinaynaa magaalada Minneapolis, Karmel Mall, weliba makhaayadda qaxwaha iyo cabitaanka aadka loo jecel yahay, Safari Coffee. Barnaamijkanagii iyo taageerayaashii Soomaaliyeed, weliba gaar ahaan madaxweynaha haatan la doortay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa intaasi ku dhan. Shiro Warsamo Galbeyte, telefishinka caalamiga ah ee Somali Cable, Safari Coffee, Karmel Mall, Minneapolis.